Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida:
Taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo sheegay in dhibaato lagu qabo dhagxaanta lagu xidhay waddooyinka Muqdisho.
Qodobo laga soo saaray askarta ilaalada u ah mas-uuliyiinta ee ka howlgasha magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Hirshabeelle oo ku kala qaybsan khilaafa u dhexeeya guddoonka baarlamaanka maamulkaasi iyo furitaanka shirarka.
Saamaynta qaraxyadii dhowaan lagu qabtay magaalada Marka oo laga dareemayo gudaha magaaladaasi.
Baarlamaanka Puntland oo mamnuucay badeecadaha qaar ee deegaanada Somaliland looga keeno.
Somaliland oo ciidan dhex dhigtay beelihii ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Muranka u dhexeeya Madaxweyne Trump iyo safiirka UK ee Washington oo meel sare gaaray.
Iyo Turkiga oo xirxiray boqolaal xiriir la leh wadaadka Fatxullah Guulan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duur Talaada dhegaystayaal, taariikhduna ay ku astaysan tahay 9-ka bisha toddobaad sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Duurnimadan wadajir waxaa idinkugu warramaya Faadumo Abuukar Cabdi iyo anigoo Maxamed Shuriye Nuur, waxaana warka duur soo saaray waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, isagii oo dhammaystiran.
Taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa sheegay in dhibaato lagu qabo dhagxaanta lagu xiray wadooyinka magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Kulan maanta ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar ayaa waxuu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay inta badan sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda deegaanka oo noqotay mid faraha ka baxday. Taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, Gaashaanle Sare Axmed Xuseen Mahdi, oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in ciddii nadaafadda ku xadgudubta ay ganaaxi doonaan, haddii ay diidaana la xiri doono. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya ku-xigeenka in shakhsiyaadka intaasi dhan ka soo bixi waayey ay ka diyaarin doonaan kiis, islamarkaana ay la tiigsan doonaan sharciga. Taliya ku-xigeenka waxaa kaloo uu sheegay in nadaafad darrada magaalada Muqdisho ay ka mid tahay dhagaxaanta taalla waddooyinka, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado.
Marka la shaqaynaayo boonada la wado, ciddii ku xadgudubto nadaafadda, ciddii nadaafadda ku xadgudubto in tallaab laga qaado, la ganaaxa. Ganaaxa dadka waa neceb yihiin, lacagta waa neceb yihiin, lacag qaadid dadka waa neceb yihiin. Ganaaxa haddii la yidhaah waa lagu ganaaxa, haddii la yidhaah waa yar, 100 baa Allah ka dhigay, $5 waa lagu ganaaxa haddii la yidhaah, dadka waa aad iyo aad ugu taqadubsanaya, waana toosayaano. Waxaa xaqiiqa haddii la ganaaxay la yidhaahdo hadda waa ku ganaaxay, haddaad biri kugu imaado waxaa wasaqaa kugu imaadana waa kuu celinaya, waa ku laba jibaara haddaad tirahdo. Waxay noqonaysaa dadka inay baqaan, ay isnada hagaajiyaan, ay ishabeeyaan. Magaaladana markaa saas ugu qurxoonaanaysaa. Laakiin shaksi shaksi haddii loola hadlo, shaksi shaksi loola tago oo nin walba hortiisa, dukaankiisa iyo ganacsigiisa iyo gurigiisa la hortago ee la yidhaahdo la ganaaxo, ee la yidhaahdo haddii la ganaaxo la yidhaahdo berri haddaan kugu soo noqdo ganaaxi in ka badan kugu dhacayso. Ganaaxa dowdiida maxaa la samaynaa? Ganaaxa dowdiida waa la xiraa. Nin aan dan isla nadaafinaynin gurigiisa ama ganacsigiisa ha noqoto ama gurigiisa deegaanka ha noqoto, goobtiisa ganacsiga iyo gurigiisa ninaan hagaajinaynin ee hagaag magaalada degan ee hagaaji la yidhi ee hagaaji diiday, haddana diiday mataqaana ganaaxi diiday, maxaa lagu samaynaa? Waa la qabanaa, waa la xiraa. Oo ganaaxa ka diiday waa la xiraa, oo diidi waayna kiisaa laga diyaarinaa, maxkamada lala fuula. Dee magaalada wuxuu rabaa asiga inuu wax ku yeelo rabaa, soo ma uu qaribo. Cid laga yeelaayo ma jirto inuu wax la qaribo, cid laga yeelaayo ma jirto. Waxaa la waxyaabo aan wax laga dhigan inaa jiraan oo macnaha wax dhimaayo nadaafadda bilicda. Dhagxaanta meelaha yaalla, dhagxaanta wadooyinka yaalla ee meelaha yaalla, ee wadooyin wadada si qaabdarrada u yaalla, wadooyin dhagax iyo wasaq iyo muxuu ahay shay jiingad ku dhisan iyo geed ku yaallo, geedaha leeyahay calagaroonka iyo geedaha leeyahay mataqaana booca iyo geedaha geed kasta ku yaalla wadada waa ku dheelaya, nadaafadda waa ku dheelaya. Laakiin nadaafadda waxaa waaye geedka hoostiisa qashinaa lagu aruurinaa, soo ma? Waxaa la rabaa ha la dadaalo, yaanan adiga fiirinin meel yaroo mataqaana wasaq yaroo meel kaale ayaa la fiirin, hala fiiriyo wadooyinka xiran hala.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, oo iyadana ka hadashay kulanka ayaa waxay sheegtay in shacabka magaalada Muqdisho ay diyaar u yihiin dowladnimada, balse ay laayihiin cid u adeegto. Mar ay hadlaysana waxay tidhi:
Shacabka magaalada Muqdisho ayagaa diyaar ah, ayagaa dowladnimada diyaar u ah, ayagaa garabsiin diyaar u ah, ayagaa isxilqaan diyaar u ah. Haddana Hadday waayaan ciddii u adeegi lahayd, waa nasiib darro. Nasiib darradaas mar dambe inaysan nagu dhicin. Shacabka cabashadooda xafiisyadeena ay soo gaartaa, ayagoo u taagan inay diyaar yihiin, haddana ay la'yihiin adeeg iyo cid u fududayso. Maanta kadib waxaan rabnaa shaqada magaalada Muqdisho maanta kadib in laga dareemo.
Qodobo ayaa laga soo saaray askarta ilaalada u ah mas'uuliyiinta ee ka howlgasha magaalada Muqdisho kadib shir looga hadlayay amniga oo Muqdisho lagu qabtay. Yunis Duraan Cali ayaa eegaya warbixintan.
Shir looga hadlayay amniga caasimadda ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha booliska Soomaaliya, xubno ka kala socday gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay sidii amniga caasimadda waxaa looga qaban lahaa, shalayna ay ka dhaceen qarxis miidaamin ah iyo dagaal xiga ay mas'uuliyadiisa sheegteen Shabaab. Guddiga amniga caasimadda ayaa sheegay in aan la arki karin istaaf wata dariiska ciidanka xoogga dalka ee dhex maraya Muqdisho. Sidoo kale guddiga ayaa ugu baaqay istaafka mas'uuliyiinta dowladda inay si wanaagsan ula dhaqmaan ciidamada amniga ee istaagsan isgoosyada Muqdisho. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wuxuuna warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay shirkii amniga xalay.
Waxaan kaloo iyadana aada u codsanaynaa in mas'uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha argagixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas'uuliyiinta istaafkoodu inay mas'uul ka noqdaan. Waxaan ognahay istaafyada qaarkood oo in ay xabado marmarka qaarkood furaan maalayacni ah, isla xisaabtan dhaba baa jira. Qaarkoodna waxaan u gudbinay maxkamadda ciidanka qalabka sida. Marka qof walbo mas'uula ha ogaado asaa mas'uulka ah istaafkiisa. Iyadana waxaan rabnaa arrintaas in.
Gudoomiye Yariisow ayaa dhanka kale wuxuu ugu baaqay wadayaasha gaadiidka bi'alka iyo mootobajaajta inay isdiiwaan geliyaan. Gudoomiyaha oo sii hadlay ayaa wuxuu sheegay ciddii aan isdiiwaan gelin in loo arkayo inay caqabad ku tahay amniga caasimadda.
Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj, ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas'uuliyadda adaa qaaday, adaa mas'uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajlaydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, hadda waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel ugu soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay.
Hadalkan kasoo yeeray guddiga amniga caasimadda ayaa imaanaya iyadoo Muqdisho ay ka dhaceen maalintii shalay ahayd qarax gaari laga soo buuxiyey iyo dagaal u dhexeeyey koox hubeysan iyo ciidamada amniga, waxaana labadaa dhacdo wax ku noqday tiro dad iskugu jira shacab iyo ciidan.
Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa ku kala qaybsan khilaaf u dhexeeya guddoonka baarlamaanka iyo furitaanka shirarka ee maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Iyadoo muran xooggan uu ku dhexeeyay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa inta badan waxaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay yihiin kuwa ku kala qaybsan aragtidooda khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Nuur Xaanshi Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ku sugan magaalada Jowhar ayaan wax ka weydiiyey khilaafka jira oo u dhexeeya guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Ayaa waxa uu tilmaamay in ay kulan ay yeesheen dhowaan kuna yeesheen magaalada Jowhar xildhibaanada ku sugan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar. Ayaa waxa uu xildhibaan Nuur Xaanshi in uu furan yahay kulankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayna dhowaan kulamadii caadiga ay yeelan doonaan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Anigu waa kulannay xildhibaanada Jowhar jooga intoodii badneed. Arrinkaas annagoo rabna bal inaan wax ka ogaano, waatii uu hadlay, waatuu maasida soo diray gudoomiyaha baarlamaanka, uu yiri baarlamaanku waa xiran yahay, anaguna awoodeeda iskale, waatay khilaaftay gudoomiyaha ku-xigeenka labaad. Annagoo arrintaas rabna inaan bal waxa ka jira Yacni aan ogaano yaaban oo yacni qaabka baarlamaanku uu hawshii socota la yaaban oo qof walba uu fajacsan yahay oo la yaaban yahay oo lagu qanci laayaan soo baxnay. Waxaan u nimid 14 xildhibaan aan ahayn, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad uu yimid Cabdi Xuseen Geedood, dibadda caafimaad u jiray, iyo gabadhii gudoomiye ku-xigeen labaad soo booqanay. Waa iswaraysanay, waxay noo sheegeen in muxuu ahaa yacni in baarlamaanku uu shaqayn doono haddii Alla idmo. Maaseesay direen yacni laleeyahay baarlamaanku ha soo galo maalinta Arbacada soo socoto bisha 10-keed ku aadanta haddii Alla idmo. Laakiin hamuuru waqtigeedii falantaahe waa ay wadaan xildhibaanada baarlamaanku inay la xisaabtamaan guddoonkooda, inay la xisaabtamaan, inay ku dul istaagaan yacni wixii loo idmaday inay ku dul istaagaan. Arrinkaasu waa socda haddii Alla idmo, waxaana soo bixi doonaa yacni waxyaalo ay dadweynuhu ku qancaan haddii Alla idmo.
Warkan ka soo yeeray xildhibaan Nuur Xaanshi Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa u imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay uu jiray khilaaf u dhexeeya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Bare Maxamed oo kol hore oo sheegay inuu xiran yahay kalfadhigii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee kasoo horjeesatay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saameynta qaraxyadii dhowaan lagu qabtay magaalada Marka ayaa laga dareemayaa gudaha magaaladaas, iyadoo ciidamadu ammaanka ay wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Marka. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan goordhoweed inoo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Marka ayaa xoojiyey baaritaanka ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaaladaasi kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen rag lagu sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa. Guud ahaan xaafadaha magaalada Marka ayaa loogu arkayaa ciidamada dowladda si aan horey loogu baran, waxaana mid mid ay u baarayaan goobaha ganacsiga iyo guryaha, iyadoona dad deegaanka ah ay xaqiijiyeen in ay ciidanku ku wargelinayaan shacabku in aysan dhibaato wadan, keliya ay amniga xaqiijinayaan. Taliyaha booliska magaalada Marka oo KNN la hadlay ayaa sheegay in laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan iyo ka maamul ahaanba ay ka go'an tahay in ay ka hortagaan khatar walba oo ay Al-Shabaab ku qalqalgelin karaan amniga magaalada. Waxa uu sheegay in ay wada shaqayn wanaagsan ka dhexeyso shacabka iyo maamulka, taasina ay laamaha amniga marar badan ka caabisay, sida uu sheegay inay ka hortagaan falal lidi ku ah amniga oo ay Shabaab ka fulin lahayd magaalada Marka. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan gacanta kusoo dhigay rag ay ku sheegeen in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin iyo waxyaabaha qarxa oo ay ku howlanaayeen samayntooda, kadib howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaaladaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Baarlamaanka Puntland ayaa mamnuucay badeecadaha qaar ee deegaanada Somaliland looga keeno. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mudanayaasha golaha wakiilada maamulka Puntland oo fadhigoodii 44aad uga soconaya xaruntooda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa dood kulul ka yeeshay badeecadaha ka yimaada dhanka deegaanada Somaliland ee ka soo dega dekada magaalada Berbera. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa sheegay in tallaabada badeecooyinka laga keeno deegaanada Somaliland ee lasoo geliyo dhanka deegaanada Puntland ay qayb ka tahay curyaamin lagu samaynayo dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Xildhibaanadan ayaa sheegay in la joojiyo gebi ahaanba oo xubnaha golaha wasiirada ay joojiyaan badeecooyinka ka imaanaya deegaanada Somaliland, taasoo ay sheegeen inay caqabad ku tahay ganacsiga Puntland. Waxaana ay shaaca ka qaadeen in xilligan lagu kordhiyo canshuurta laga qaado badeecooyinka qutuldaruuriga ee ka yimaada deegaanadaasi. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ka hadlayay badeecooyinka laga soo dejiyo dekada magaalada Berbera ee lasoo gaarsiiyo dhanka deegaanada maamulka Puntland.
Waxaana kow ka ahayd hoosudhac weyn oo ku yimi dhinaca dekedda Boosaaso. Haddii maanta markaa la aqbalo in dry port kale laga sameeyo dhinaca Tukaraq, taasi waxa ay keenaysaa awalba dekeddii oo dhaqaale la'aan la dhitinaysay inay albaabada u sii xidhanto. Marka anigu waxa aanu qabnaa ka guddi dhaqaale ahaan in haba yaraatee noocu doonaba ha noqdo badeecadaha ka imanaya dhinaca gobollada waqooyi intay doonaanba ha la ekaadaan, wixii wax soo saarka Puntland wax u dhimaya horta totally aan xataa cashuur laga qaadin la joojiyo ama la gubo.
Marka waxa weeye dastuurjabin iska dhaafi waa wax marna maskaxda aan geli karin. Markii intaa taraasido ku soo maro waxa weeye dhulkaa Somaliland baale wey. Haddana waxaan ka doodaynay Sooliya see loo xoreeya. Hadda innagoo baarlamaanka haddaynu maanta waxa ansixinno, dhulkiina waa ansixinay ee ogaada.
Transitka dekedda Berbera Wuxuu keenayaa in dowladda Somaliland aan u aqoonsano dowlad ahaan oo ay transit noo soo maro. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii yoocada lagu canshuuraya haddii la yidhi Sool waxay ka baxday fursada oo kuma jirto, waa Somaliland. Muddada labaad, DP World waa nagu badato horta sideedababa. Arrintan DP World in anigu waxaan qabaa waaba soo socotaabaaba hadda laga hadli doonaa in horta bal cidda ay khusayso laftigeeda la ogaado inay xidho siyaasiyan dekedda Cumaan, iyadoo annagana nagu xumaynaysa, si ay Berbera u noqoto meel wax ka degaan, iyadoo dagaal kaleyba wadata.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa doodda xildhibaanada kadib waxa uu qaaday cod gacantaaga oo uu sheegay in 500% la saaro badeecooyinka ka yimaada deegaanada Somaliland ee laga soo dejiyo dekadda magaalada Berbera, islamarkaana la keeno deegaanada maamulka Puntland.
In la saaro cashuur 500% yaa qaba? Waxyaabaha ka yimaada Somaliland noocay yihiin baa waxyaabaha yarra ka yimaada inay iman karaan oo ganacsi xora yihiin, laakiin 500% la cashuuro, 500% in la cashuuro, 500% biya noocay yihiin, biyaha, hilibka, rabashka, waxaasoo dhan dhammaan wixii ka yimaado badeecadahoodaaba dhammaantood wixii ka yimaado. 36 mudan ayaa u codeeyey. Yaa diidan? Yaa diiday? Male. Yaa ka aamusay? 2 mudane.
Doodan ayaa qayb ka noqonaysa dood kulul oo maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland ay ka yeelanayeen arrimaha ganacsiga ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland, maadaama dhanka siyaasadda isku khilaafsan yihiin, walow gobollada Sool, Sanaag iyo Caynna ay qayb ka ahayd doodihii ay xildhibaanada baarlamanku ay ka yeelanayeen xaaladaha siyaasadeed ee dhanka deegaanada Somaliland iyo maamulka Puntland.
Dhinaca Somaliland waxaa la soo warinayaa in ay ciidan kale dhex dhigtay beelihii ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag xilli ay korortay tirada dhimashada ee dagaalkaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada milatariga Somaliland ayaa la geeyey deegaanka Duur Caraale oo ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan beelo halkaasi wada dega. Ilaa iyo 35 qof ayaa la sheegayaa dhimashada iyo dhaawaca deegaanadaasi ka dhashay ee khasaaraha dagaaladaasi ay geysteen. Ciidamada milatariga ayaa ku kala dhex jira hadda dadka maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya halkaasi. Taliyayaasha ciidamada milatariga Somalilandna waxa ay sheegeen inay gacan bira ku qabanayaan dadka ku dagaalamaya halkaasi. Warar hordhaca ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu la shiray taliyayaasha ciidamada milatariga, kaasi oo ku wargeliya ama ku amray in lasoo qabto cid kasta oo dagaal gacanta kula jirta ama hub haysata. Dagaalada halkaasi kusoo noqnoqday ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 300 oo qof oo deegaanadaasi ah, waxaana beelaha halkaasi wada dega sanadkii hore loo sameeyey inay ku heshiiyaan deganaanshaha deegaanadaasi, iyadoo tuulooyin ay isku leen jireenna hore loo burburiyey. Dagaalada deegaanadan ka socda Ceelafweyn ayaa soo noqnoqday muddo 4tii sane oo u dambeeyeyba. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Xafiiska looga taliya dalka Ingiriiska ayaa warmurtiyeed laga soo saaray lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ay kalsooni buuxa ku qabtay safiirka u fadhiya Mareykanka, inkastoo madaxweynaha dalkaasi Donald J Trump uu sheegay inuusan la shaqayn doonin Sir Kim Darroch. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ka jawaabaya iimeelo bannaanka u soo baxay oo muujinaya aragtida safiirka uu ka qabo maamulka Trump, isagoo ku tilmaamay mid qalalaasa ka samaysan islamarkaana ay wax badan qaldan yihiin. Trump oo hadalladaasi xanafta leh ka xanaaqay ayaa markaasi dalbaday in la bedelo safiirka. May ayaa dhankeeda muujisay in markaa ay ku kalsoon tahay safiirka Ingiriiska u jooga halkaasi. Afhayeen u hadlay Britain ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid wanaagsan, wararka lasoo gudbiyeyna ay yihiin kuwa si gaara looga soo dhex xushay waxyaabo badan. Faaduma.
Xeerbeegtada dalka Turkigana waxa ay amartay in la soo xiro ilaa iyo 200 oo ruux oo ka mid ah ciidamada militariga dalkaasi iyo dhowr ka tirsan shaqaalaha bulshada rayidka ah, kuwaasi oo lala xiriirinayo afgembigii fashilme ee dalkaasi ka dhacay 3 sano ka hor. Wakaaladda wararka u faafisa dalka Turkiga ee Anadol ayaa Talaadada maanta ah warisay in xeerbeegtada fadhigoodu yahay Istanbul ay warqad xiritaan ah u jareen ilaa iyo 176 xubnood oo ka mid ah ciidamada xoogga. Shakhsiyaadka la amray in la soo xiro waxaa ka mid ah korneelo Shan duq magaalo, aan idhaahdee 7 kabtan iyo 100 ka mid ah saraakiil xigeenno. Ankara ayaa wadaadka fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ee Fatxullah Guulen ku eedaysay in uu ahaa maskaxdii ka dambeysay afgembigii fashilmay ee Turkiga ka dhacay bishii Julaay ee sanadkii 2016-kii. Inkastoo Master Guulen uu dafiray in wax lug ah uu ku lahaa afgembigaasi, haddana waxaa ku dhintay dad gaaraya 300 oo ruux. Ku dhowaad 3 sano oo laga joogo markii uu fashilmay afgembigaasi, tobanaan kun oo ruux ayaa xabsiyada loo dhigay in ay ku lug lahaayeen afgembigaasi, iyadoona sidoo kale saraakiil sarsare ay shaqadoodu ku waayeen.
Guudaan dhegeystayaal, warkii duurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulankeenna xiga, amaana Allah.